Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dabcan dalkeena Soomaaliya 2022 15-kii Mey markii dib loo doortay madaxweynihii dalxaraashe waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay in uu dhulboob baana ka bilaabo gobolka Banaadir. Xerada Damdamiska oo dabcan ku taala magaalada Muqdisho Say Biano ayuuna rabaa inuu ka barakiciyo dad fara badan oo kasoo jeeda beelweynta Hawiye, gaar ahaan Sacad. Haba barakiciye yuu rabaa inuu dabcan siiyo gabadha xaaskiisa weyn ee Saareyndhayar ayaa rabta in la siiyo, kabacdi ay ka dhisato fiilooyin waaweyn. Horta waa su-aale, markastoo Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto, waa maxay dhulboobka ba'an ee magaalada Muqdisho ka bilowda? Xasan dal xoreeyuu ahaa, dal xaraashuu isku bedelay. Soo dhowow baan ku leeyahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaas, waa ku salaamaya adigii dhegeystayaashaba.
Walaal, soo dhowow. Marka hore, dabcan markastoo Xasan Sheekh Maxamuud la doorto, waa maxay sababta ka dambeysa in dhulboob xadka goostay magaalada Muqdisho ka bilowdo?
Gaasow, horta waa run oo mar walba uu Xasan uu yimaado oo taaramkan iyo taaram ka horreeya labadaba saddex shay baa aad iyo aad loogu maaragtay dhaliilayay. Saddexdii shayna waa la soo laabtay. Waxaan islahayn odagu waa kasoo qubaystay arrintaas. Midda koowaad waxay ahayd macnaha dhulalka ama dad ha lahaadeen shaksiya ama maaragtay dowladdu ha lahaatee, in uu maaragtay asaga markuu meesha yimaado aad dhulka layskugu qabsado, bahalka la yihahdo asaga iyo dee in yaroo markaas ayadaa la shaqaysa ay ka raadsadaan dhulalka dadka faa'iido iyo inay ka ganacsadaan. Arrinta labaad waxay ahayd in hantidii dowladda oo ama dhul lahayd ama maaragtay dee tii bangiga ku jirtay ayada laftirkeedu aysan ka badbaadinin. Oo waxaad xasuusataa hadda ka hor nin oday oo hadlay inuu yiri hameenkii ayaa inta gawaari ku fulan la qaataa bangiga la geyn jiray, bangiga hameenkii lacagta laga soo qaadayo maxay tahay? Marka iyaduna runtii waa muuqataa oo waxaad arkaysaa bangiga inuu joojiyo totaliba maaragtay lacagtii uu siin jiray dowladda Soomaaliyeed, oo uu yiri ilaa iyo inta aad maaragtay aad soo cadaynaysaan lacagii horeeto aan idin siinay meesha aad geyseen iyo mashaariicdii aan idin siinay inaad soo cadaysaan mooyaane wax lacag idin siin mayno. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in macnaha dadka Soomaaliyeed markii uu yimaado madaxweynuhu qabyaalada iyo maaragtay dagaalka iyo isqabsiga iyo khilaafka uu aad meesha u joogay meel kasi xun uu gaarayo. Runtii saddexdii calaamaba hadda waa muuqdaan oo waxaad ogtahay madaxweynuhu markii uu naanahay wuxuu ku bilaabay hadalkiisa Soomaaliya heshiisa. Maantayto maamul goboleedyadii iyo maaragtay dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo asagii waa kala irdoobeen. Beelihii walaalaha ahaa oo deganaa ama gobolka Banaadir ha deganaadeen ama maamul goboleedyada ha deganaadeen, meel walbaba waxa weeyaan qof walba qof kaleeto uu difaac uga jiraa. Runtiina dee dowladnimada mar walba dhaawac bay ku tahay in ay sumad ku noqoto musuq maasuq iyo maaragtay in qabyaalad laga shaqeeyo iyo in maaragtay dadka shacabka ahaa inta lagu tunto hantidii dowladda iyo tii shacabka midnan aan la kala saarin. Marka runtii waxa weeyaan Xasan arrintaanu markii horeetana waxaan islahayn dee dowladnimada aqoon la-aanteeda u geysay, laakiin maantayto maadaama uu 5 sanana uu soo maamulahay waddanka, 5 sanana uu ahaa mucaarad, wixii maantayta uu sameeyahay wax ka qabada ma ahane waa waxa uu kasay. Haddee waxa weeyaan wax Soomaalidu tiraahdaa hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar weligii ma daahiro. Xasan runtii waxaa ka muuqda waxa uusan ka daahirinin oo asaga shaksiyadiisa iyo dee waxa weeyaan aqoontiisa iyo rabitaanka uu kursigan uu u doonaya waxyaabaha maarata aas-aaska ama salka u ah inay yihiin saddexdaa qodob. Saddexdii qodob waa muuqdaan.
Okay, tusaale ahaan xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay, xaaska madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maama Saynab, caruurta ay dhashay dee laguma arag maamadii oo airportka xiranayso le $9 baan ka rabaa. Cabdiqani Farmaajo oo airportka joogo le projectigaasaan rabaa. Farmaajo weli lama arag naagtiisa iyo caruurtiisa shantii sano waddanka haystay. Maxaad isleedoo farqiga u dhexeeya? Ile nina hantidii ummaduu badbaadiyey, nina hantidii ummaduu boobayaay.
Runtii hadda ka hor su-aashaas waxaa la weydiiyey madaxweynaha baalka la yihahdo Ruto Kenya. Waxaa lagu yiri haddii ka waran adoo madaxweynaha gabadhaadu ay ayada laftirkeedu ay dee ayadoo macnaha adeegsanaysa aabaheed macnaha shaatigeedii ay dad ay dowladda ugu dowladayso oo shacabka ku dhibaatayso ama ay maaragtay dee aad shaqo siiso ood gabadhaadii aad dadkii aad ku dhex sii dayso. Marka wuxuu yidhi aniga dadka shacabkaaba doortay buu yidhi. Markii lay dooranahayana waxa weeyaan dadka shacabka ahi wixii aan u sheego ka ballan qaaday Oo markaas ayada ay igu doorteen baan ugu shaqaynaya. Marka boos ugama banaanay buu yidhi familigayga ama reerkayga ama gabadhayda haddii ay u baahan tahay oo ay ka doonaysa buu yidhi siyaasadda in ay dadka shacabka u adeegto oo maaragtay ay wax u qabatana, dee waddadii aan soo maray waa inay soo martaa buu. Laakiin aniga shaatigayga iyo wixii anigu aan soo maray iyo shacabkii aniga i doortay culays kaleeto ma maaragtay ma saarayo. Taa bedelkeeda waxaa la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamed, waxaa lagu yidhi: madaxweyne, ka waran gabadhaadii iyo reerkaagii haddii dowladnimadii ay maaragtay dee dhex galaan oo ku dhex milmaan oo adigu laftirkaagu ay noqdaan dad maaragtay dee kula taliyo oo maaragtay taladii dalka kula haya? Wuxuu yidhi: niyo wax cid maaragtay waa qof muwaadina buu yidhi, gabadhayda iyo islaantaydu xaqna waxay u leeyihiin buu yidhi in ay maaragtay qabtaan xilka. Arrintaas waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu u baneeyey qof kasta oo siyaasi ah ama qof kasta oo maaragtay dee dowladdan ku jiraay inuu qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo walaalihiisa uu keeni karo. Waxaanu marka goobjoog u ahayn oo aanu ogeyn in nin wasiira uu ku dhawaaqay oo uu yidhi: xafiiska anigu aan ka shaqeeyo waxaan ka cayriyey wax allaaliya wixii shaqaale ahaa oo dowladdii hore ay ka tagtay, taa beddelkeedana waxaan keenay familigeyga. Marka runtii madaxweynaha asagaaba dee dadkii ku baraarujinahaya oo u sheegahaya in maaragtay familigada inay ka shaqeeyaan xafiisyada dowladda oo nin walbaba uu reerkiisa iyo islaantiisa iyo ilmihiisa uu ka garab shaqeeyaan. Marka taasuna dee waxa weeyaan dowladnimo lama dhihi karo oo waxa weeyaan waa wax maaragtay dee ummadda Soomaaliyeed iyo adduunku markii ay ku fiiriyaan sawirka kaa muuqanaya wuxuu noqonayaa in meeshaas dowladnimo aysan ka jirin.
Okay, tusaale ahaan shirkii amniga ama shirkii qaran ee lagu baaqay Galmudug, maxaan dabcan Puntland horeyba u diiday, Jubbaland waa diiday, Koonfur Galbeedna waa diiday. Dhowaan ayuu rabaa inuu qabto, uu dhaho sawir hayla galan. Tusaale ahaan saddex nin buu ballansaday, waa gobolka Banaadir oo gacan ku rimis ah, isaga iyo Cali Guudlaawe. Sawirka haddii la arko so lama odhan karo waa dowladda inay dowlad qabyaalad ku dhisan tahay bay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ka gadaysa, ay leedahay dowladda unukaa iska leh?
Aad iyo aad. Horta gaasow, soo ma ogid waxa weeye Soomaalida waxay tidhaahdaa basal macnaha markaad qubkan ka fiiqdo un qob kaleeto oo labaad baad u tegeysa. Horta kasoo bilow madaxweynuhu maalintii uu maaragtay ololihiisii doorashada iyo maaragtay mucaaridnimada uu maaragtay uu waday, mar walbaba horta shaati maaragtay reereed ayuu macnaha gashanaa. Dowladdan markuu yimidna runtii taashkii reernimada ayuu xirtay oo dee wuxuu noqday nin maaragtay madaxweyne Soomaaliyeed aan ahayne, laakiin aan nin madaxweyne maaragtay reereed. Taashkii waa socon waayey oo waxaan ognahay maanta inta kuwii asaga taashka u saaray iyo kuwii asaga maaragtay ku taageersanaa in nin walbaba uu maaragtay gaarigii iyo tareenka uu lahaa uu ka degay. Islaam baa waxaa laga sheegay la yiri hadda kahor wax qaybi ayaa wixii oo dhanba waxa iyadu qaadatay oo tiri kan anigu ugu fiican yahay. Marka dowladnimadiisu u lahaa gabadhayday ku fiican tahay, wiilkaygay ku fiican tahay, islaanteeday ku fiican tahay, walaalkayday ku fiican tahay, ayaa dadkii waxay weydiiyeen: war mudane madaxweyne, haddii annagii aanu macnaha dee madaxweyne kaa dhiganay oo aabad kaba soo qaado maanta aad reer noo ahayd, waxa weeyaan haddaad wixiiba adigu tiri anay ugu fiican yihiin iyo reerka iyo reerkayga, maxaa dee annaga noo haray? Saasaa horta looga wada haray, arrintiina waa la foolxumaatay. Hadda marka wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo misena kale talinyo baan samaynaya, loo joojin mahayo mucaaradka, loo joojin mahayo aqoon-yahanada, loo joojin mahayo maamul goboleedyada. Xalay oo ugu dambeysay waraaq ayuu madaxweynuhu soo saaray. Taashkii marka uu saaray oo uu islahaa aad ka dhigtid kalitalinimo oo aad maaragtay dastuurkan iyo waxaan adigu aad keliga maaragtay dee nin aan dhicinin oo maaragtay meesha jooga aad noqotidna, ayadiina waa la socon weyday. Waraaq ayuu xala soo saaray, inaad aragtay in kale ma aqaane, uu leeyahay Puntland baan rabaa inaan la fadhiisto, waxaan ogolahay wadahadal, waxaan doonayaa inaan maaragtay dowladnimadii iyo maaragtay iyo dalkii aan maaragtay wanaajiyo. Arrintaasna runtii waxaa nin baa laga sheegay taariikhdiisa, nin aad iyo aad Soomaalidu ay maaragtay ay ugu mahmaahdo oo yiri oo hadda ka hor yiri baa la yidhi: markii aan tala hayana tabar ma haynin, maantaan tala hayana tabar ma hayo. Marka runtii madaxweynuhu maalintii lalahaa war madaxweyne soo deg oo waxaan iyo qabyaaladan iyo qabiilkan iyo qashinkan aad ka shaqaynaysid dowladnimo kuma hoggaansami kartid, ka soo deg oo dhulka u soo deg, markii uu dadka ka diidayay oo lahaa loo joojin mahayo, wuxuu ahaa maalintuu tabarta hayay. Marka maanta uu tabar dhigay oo Qaramada Midoobay iyo adduunkii iyo Soomaalidii iyo magaaladii Muqdisho gudaheedii dadkii shacabka ay u muujinayaan inuusan ahayn una qalminin madaxweyne, siyaasadiisuna aysan dadka ka gadmaynin oo uu dee reer iyo qabiil iyo qashin uu dabada la galay, kuwii gaariga la saarnaana maantayta maaragtay ay ka wada degeen, ayaad waxaa moodaa inuu leeyahay haddaan tala hayaa la iskugu yimaado. Laakiin waxaa isweydiin leh madaxweynuhu talada uu hayaahi maxay tahay? Dadka ma u sheegay? Muxuu hadda baalka la yidhaahdo taladii u arkay? Marka arrin aad iyo Aad u wareersan buu madaxweynuhu ku dhex jiraa, waana arkaynaa meesha ay ku dambayso.
Okay walaal, waa mahadsanta, dib baa kaa soo wici doonaa.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Soo dhowo baan ku leeyahay. Muuqaal kale bilfadlan haddii ku soo gaaro, sii share garee, la garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.